نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay mawaadiicdii ku saabsanayd magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaynu soo qaadannay afar ka mid ah. Waxaynu soo qaadannay Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almelik. Maantana in sha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonnaa laba kale, Alquduus iyo Assalaam. Labadaasaynu qaadan doonnaa. Labadaa magac, Alquduus iyo Assalaam, waxay ka mid yihiin magacyada Ilaahay ee wanaagga badan ee ku soo arooray Qur'aanka iyo xadiidka labadaba. Ismiga hore ee ah Alquduus Qur-aanka laba jeer ayuu ku yimi. Meesha koowaad waa Suuratulxashri dhammaadkeeda: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus. Meesha labaadna waa Suuratuljumuca bilowgeeda: yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Labada meeloodba.
Alquduus wuxuu ku xigaa ismiga Almelik, walidaalika ayaynu ku xigsiinay ismigii Almelik, Alquduus baynu kusii xigsiinay. Alquduusna waxaynu ku xigsiinay Assalaam, waayo Assalaamna waa lagu xigsiiyey Suuratu Alxashri, ilaa huwa almaliku alquduus assalaam. Magaca Alquduus macnihiisu waxa weeyaan waa Allaha nusqaan oo dhan ka dahiran, Allaha nusqaan kasta ka dahiran weeyaan macnihiisu. Walidaalika alimaamu Albayhaqi wuxuu yidhi: huwa altaahiru min alcuyuub almunazahu can alawlaadi waalandaad. Waa ka nusqaan iyo ceeb oo dhan ka dahiran ee ka nasahan awlaad iyo cid lala maseeyo. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala isaguna wuxuu yidhi: ay almunazahu can alnaqaa'isi almawsuufu bisifaati alkamaal. Waa ka ka nasahan nuqsaan oo dhan, waa ka ku sifaysan tilmaamaha dhammayska tiran. Walidaalika jannada waxaa la yidhaahdaa Xadiiratu Lqudus, dahirnaanta ay dahiran tahay ee ay ka daahir tahay aafaadkii iyo dhibaatadii adduunyada ka jirtay oo dhan ayaa jannada loogu magacaabay Xadiiratu Lqudus. Qataada isagu wuxuu yidhi magaca Alquduus macnihiisu waxa weeyaan Almubaarak, waa kii khayrkiisu uu badnaa, waana halka laga keenay alardu almuqadasa, waa dhulkii la barakeeyey. Idan labadaa macnoba waa lagu macneeyey ismiga Alquduus, waa Allaha ka dahiran nusqaan kasta. Markaynu rumayno magaca Ilaahay ee Alquduus, Ilaahay waa inaynu dahirnaa oo ka nasahnaa nuqsaan iyo iin kasta, waa inaynu ku sifaynaa sifooyinkiisa dhammayska tiran, sifaatu alkamaali waاljalaali waاljamaal ayaynu ku sifaynaynaa. Waana sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku sifeeyey ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyey. Nasihidda Ilaahay la nasahayana macnaheedu ma aha in la diido sifaadka Ilaahay iyo in la diido magacyada Ilaahay macnaha ay sheegayaan, kamaa dannahu aljahmiyatu waalmuctasilatu waman shaabahahum min alfiraqi addaalla. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax lamidii ma jiro, waa ka maqalka badan ee aragga badan. Waa inaynu Ilaahay ka nasahnaa oo aynu ka tahirnaa sifaadkiisa iyo magacyadiisaba wax alla wixii nuqsaaniya iina iyo inaynu ku shabbahno khalqiga. Sida aynu Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisaba nuqsaanta uga nasahayno, aqwaashiisa iyo ficiladiisana nuqsaanta ayaynu ka nasahaynaa. Hadallada Ilaahay uu ku hadlay waa wada run, akhbaarta uu ina siiyey waa wada run, axkaamta uu inoo jideeyey waa wada cadaalad. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla, laa mubadila likalimaatihi wahuwa asamiicu albasiir. Way dhammaystirantay kelmadda Rabbigaa sidqan, xagga runnimada, fii maa qaala wa akhbara wa wacad. Way dhammaystirantay xagga cadaalad ahaan, fii maa xakama wa sharaca min axkaam. Ficiladiisu khaladka iyo nisyaanka way ka nasahan yihiin. Marka aynu rumayno ismiga Ilaahay ee Alquduus ee sheegaya in Ilaahay uu ka dahiran yahay nuqsaan kasta, malo wanaagsan baynu Ilaahay kolkaa ka malaysanaynaa. Qofka Ilaahay mala xun ka malaystaa, Ilaahay muu dahirin, nuqsaantii kamuu daahirinin. Idan malo wanaagsan baynu Ilaahay ka malaysanaynaa. Waxaa la rabaa inaynu in badan Ilaahay ku xusno magaciisa Alquduus, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu salaada rukuucaya iyo marka uu sujuudayaba aad buu u badin jiray magaca Alquduus. Sida Caaisha radia allahu canha ay sheegayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray marka uu rukuuco iyo marka uu sujuudaba: "Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux." Dikrigaasuu akhriyi jiray. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu sidaasoo kale u badinno. Witriga marka uu dhammeeyo habeenkii, wuxuu saddex jeer odhan jiray: "Subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus." Markaynu rumayno ismiga Ilaahay ee Alquduus, waa in innaguna nafaheenna aynu daahirinnaa, waa inaynu ka daahirinnaa dunuubta iyo macaasida, waa inaynaan Ilaahay kula macaamilin nafo iyo quluub nijaasa oo dunuub iyo shubuhaad iyo shahawaad midhani ay ka buuxaan. Walidaalika caalimkii Ibnulqayim waxa uu yidhi: Ilaahay waa quduus, tanazaha subxaanah, falaa yujaawiruhu fii jannatihi ilaa man taaba watatahara biiimaanihi wa camalihi saalix. Waxaa jannada Ilaahay gelaya oo Ilaahay halkaa kula darsaya qofkii isdaahiriyey ee naftiisa daahiriyey, qalbigiisa daahiriyey. Idan nafaheennana waa inaynu lilaahi tabaaraka wa tacaala aynu u daahirinnaa. Waxaa la doonayaa camalkaaga inaad daahiriso, aad nadiifiso, hadalkaaga aad nadiifiso, aad hufto, aad hagaajiso, qalbigaaga aad daahiriso, maalka aad haysato aad daahiriso oo xaaraanta iyo mushtabihaadka aad ka daahiriso. Naftaadu kor iyo kalba waa inay noqotaa naf daahira, adigoo ka dhimbil qaadanaya magaca Ilaahay ee Alquduus. Magacyada Ilaahay haddii sidaa aynu u xafidno, korka aynu ka qaybno, isla markaana macnahooda aynu baranno, mar saddexaadna aynu ku camal fallo oo Ilaahay aynu ku barinno, aynu ku caabudno, jannada ayaynu ku gelaynaayoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, man axsaahaa dakhala aljanna. Qofka koobaa 99-kaa magac jannada ayuu gelayaa. Idan asbaabta jannada aynu ku gelayno ayay ka mid tahay barashada magacyada Ilaahay aynu baranaynaa. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. Ismiga ku xige ee Assalaam, isagu Qur'aanka hal mar buu ku yimi, waxa weeyaan Suuratu Alxashri: Almaliku Alquduusu Asalaam Almu'min. Halkaa mar ayuunbuu Qur-aanka kaga soo arooray. Ismiga Assalaam macnihiisu waxa weeyaan Allaha ka nabadgashan ceeb kasta. Assalaam waa Allaha ka nabadgashan ceeb kasta. Ibnu Kathiir caalimkaasi wuxuu yidhi: Assalaamu ay min jamiici alcuyuubi wannaqaa'is likamaalihi fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalih. Waa ka ka nabadgashan ceeb iyo nuqsaan oo dhan. Waxaa kaloo lagu macneeyey: huwa aladii salima almu'minuuna min cuquubatih, waa ka ay ka nabadgaleen dadka mu'miniinta ahi ciqaabkiisa. Waxaa saddexaadoo lagu macneeyey dusalaam, waa ka addoommadiisa mu'miniinta ah jannada dhexdeeda ku salaamaya: salaamun qowlan min rabbi raxiim. Idan ismiga Assalaam markaynu isagana baranno, Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala ku magacaabaynaa magaca Assalaam. Waxaynu ku sifaynaynaa sifadaa ah Ilaahay inuu ka nabadgeshan yahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ahna jannada dhexdeeda ayuu ku salaamayaa, ku nabadgelinayaa: salaamun qowlan min rabbi raxiim, taxiyatuhum fiiha salaam.
Jannadaba waxaa lagu magacaabay daar assalaam, lahum daaru salaami cinda rabbihim. Daartii nabadgelyada lagu magacaabay, waa daarta nabadgelyada jannadu. Waxaa laga nabadgelayaa geerida iyo dhimashada, waxaa laga nabadgelayaa cudurka, waxaa laga nabadgelayaa aafaadka iyo dhibaatooyinka oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa, rusushiisa ayuu nabadgelinayaa oo uu salaamayaa jannada dhexdeeda. Aayado badan baa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu rusushiisa nabadgelinayo. Kol haddii rusushiisu ay amarkiisii fuliyeen, Ilaahay ay ateeceen, dhibaatooyin fara badan ay u soo mareen diinta iyo faafinteeda, waxa Ilaahay yidhi Nebi Nuux isagoo ka hadlaya: salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Nebi Ibraahim, salaamun calaa Ibraahiim. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, salaamun calaa Muusa wa Haaruun. Rususha guud ahaan, wa salaamun cala almursaliin. Si gaara Nebi Yaxye calayhi salaam Ilaahay wuxuu yidhi: wa salaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Nabadgelyo ayaa korkiisa ah Nebi Yaxye 3 maalmood: maalintii uu dhashay iyo maalinta uu dhimanayo iyo maalinta la soo saarayo. Waa saddexda maalmood ee qofku ugu cabsi badan yahay. Markaad ugu cabsi badan tahay maaha mar bahalku eryaday, mar midi lagugu qabtay. Saddex jeer buu insaanku ugu cabsi badan yahay. Saddexda jeerba waa saddexdaa jeer ee Ilaahay uu nabadgeliyey Nebi Yaxye calayhi salaam. Saddexdaa jeer, kow waa maalinta uu qofku dhasho. Cabsidii u darrayd baa soo waajahaysa. Halkii uu yaqaanay iyo dugsoonkii iyo halkii yarayd ee uu ku jiray ayuu ka soo baxayaa, iftiinkan iyo meeshan wada buuqaa buu u soo baxayaa. Cabsi badan baa insaanka soo wajahda markuu ifka yimaado. Waa ka ilmaha yaray qaylinayo oo shaydaankiina uu xaggan ka gujinayo. Maalinta labaad ee insaanku ugu cabsi badan yahay waa kolka uu dhinto, godkaa yar, iilkaa yaree cidhiidhiga alla dhigo, laga dareere, halkaa uu ku cidloobo isaga iyo camalkiisii halkaa isku weheliyaan, ee dhabanka loo dhigo dhoobada iyo ciidda. Waa maalinta labaad ee insaanku ugu cabsi badan yahay. Maalinta saddexaad ee insaanku ugu cabsi badan yahay waa maalinta qiyaame, marka la soo saaro, marka aakhiro la keeno iyo qiyaamihii, waxaanu arki jirin uu arko naartii, ciqaabkii Ilaahay, cadaabkii, ummadihii awaliintii iyo aakhiriintii oo meel la isugu wada keenay. Maalintaasina waa maalinta u daran ee uu u cabsi badan yahay insaanku. Haddaba saddexdaa maalmoodba Ilaahay wuu nabadgeliyey Nebi Yaxye. Qof kastoo mu'minana sidaasoo kale u nabadgelinayaa. Qofka mu'minkaa Ilaahay isugu dari maayo laba cabsiyood. Laa yajmacu Allaahu licabdin bayna khawfayn. Haddii addoonku inta uu ifka joogo Ilaahay uu ka cabsado, cabsi labaad loogu dari maayo maalinta aakhiro. Nabadgelyaa Ilaahay uu siinayaa. Man khaafahu fi dunya lam yakhafhu fi laakhira. Qofka adduunyada Ilaahay ka cabsada, maalinta aakhiro Ilaahay nabadgelyuu siinayaa, cabsi labaad arki maayo. Marka aynu rumayno ismiga Ilaahay ee Assalaam, waa inaynu salaanta faafinnaa, oo salaantaa sharciga ah ee la faafinayaa waxay ka mid tahay sababaha jannada lagu galo. Waa layna faray oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray salaanta inaynu faafinno, qof aynu garanayno iyo mid aynaan garanahaynba aynu salaanno. Ismigaa Assalaam waxa ay keenayaa markaynu rumayno aynu ku camal fallo inaynu innaguna dadka muslimiinta aynu nabadgelinno. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waa in muslimiintu carabkaaga ka nabadgalaan, gacantaada ay ka nabadgalaan. Waa in dadka muslimiinta af iyo adinba aanad dhibaataynin. Waxaa la doonayaa awaamirta Ilaahay inaynu u hoggaansanno. Man istaslama liawaamir illaah, qofka awaamirta Ilaahay u hoggaansama, yaciishu bisalaamatin waطmi'naan, nabadgelyo iyo xasillooni buu ku noolaanayaa. Liannahaa min Allaahi asalaam, waayo awaamirtaasi waxay ka timi Allaha salaamka ah xaggiisa. Waxaa la doonayaa qalbi saliima inaad Ilaahay ula noqoto.
Kol haddii Ilaahay uu yahay Assalaam, irjic ila Allaahi biqalbin saliim, adiguna Ilaahay ula noqo oo kula kulan qalbi saliima. Qalbiga saliimkaahi waxa weeyaan qalbiga nadiifta ah, shirki iyo shaki iyo xanuunno iyo xiqdi iyo aafaadka kala duwan ee qalbiga ku dhaca ka nabadgalay. Qalbiga Ilaahay uu aqbalayo ee uu ku abaalmarinayo abaalmarinta wanaagsan iyo jannadiisuna waa qalbigaa saliimka ah. Idan waxaa la doonayaa ismigaana inaynu isagana sidaa u baranno, Ilaahay aynu ku barinno, Ilaahay aynu ku caabudno. Waxaa la doonayaa rumaysnida aad ismigaa rumaysan tahay inuu raad iyo saamayn kugu yeesho. Ismi kastoo ka mida asmaada Ilaahay marka aad barato, iimaankaaga waa inuu sare u qaadaa. Ismigaasi waa inuu iimaankaaga xoojiyaa oo raad iyo saamayn waa inuu kugu yeeshaa oo Ilaahay aad ku baridaa oo aad ku caabuddaa. Haddii magacyada Ilaahay sidaa aynu korka uga qabanno, macnahoodana aynu baranno, Ilaahay aynu ku barinno, aynu ku caabudno, run ahaantii sidaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, jannada ayaynu ku mutaysanaynaa. Waxaynu markaa haynaa lix magac baynu haynaa oo ka mida magacyadii Ilaahay: Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almelik, Alquduus, Assalaam. Allahuma ajcal aakhiratana khayra min dunyaana. Allahuma ajcal aakhiratana khayra min dunyaana ya arxama alraaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma طahhir quluubana يا قدوس يا سلام. اللهم طهر قلوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام وأهله وأذل الشرك وأهله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.